الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajal. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik ka wariyey fiima yarwiihi, nabigu wuxuu wariyey can rabbihi, rabbigii uu ka wariyey caza wajal. Qaala, Ilahay wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonku hadduu soo dhawaado, ilaya xaggayga shibran taako, hal taaka hadduu ii soo dhawaado, taqarabtu ilayhi, waan u dhawaanayaa, diraacan dhudhun baan u dhawaanaya. Wa idaa taqaraba ilaya diraacan dhudhun hadduu iisoo dhawaadana, taqarabtu ilayhi baacan, hal baac baan u dhawaanayaa buu Ilahay, joog baan u dhawaanaya. Wa idaa ataanii, hadduu ii yimaado addoonkaygu, yamshi asagoo soconayo, ataytu harwalatan, anuu deg deg baan ugu tegay, deg deg baan ugu tegayaa buu Ilahay leey. Marxaba. Xadiidkaana waa un la mid oo macnihiisu mutashaabih weeye. Fiiri macnaha qurbiga Ilaahay, meel uu joogo oo addoonku marba uun usii dhawaanayo, hal taaka usii dhawaanayo, hal dhudhun usii gaarayo ma jirtee. Qurbigan waa qurbi macnawi ah. Mar alla markuu daacadayda uu siyaadiyo, anigee nasrigayga iyo raxmadayda iyo ixsaankaan u siyaadinayaa buu Ilahay. Markuu asagoo hal taaka la yimaado, waa un labalaabaya, dhudhun baan ooga dhigay. Hadduu daacadii xoogaa sii kordhiyo, dhudhun la ekeeyana, baac baan ooga dhigayaa buu Ilahay leey. Hadduu cibaadadayda yacni asagoo soconayo soo aadana, raxmadaydu deg deg bayba usoo haleelaysaa buu Ilahay leey. Ya macnaha xadiidku sidaa weeye, culimadu ay saasay ku fasirayaan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, wuxu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, waxaa lagu kediyey, katiirun, kuwa badan oo min annaasi, dadka ka mid, asixatu iyo walfaraaq. Laba nicmo maqbuunun fiihimaa, waxaa lagu kadiyey, kasiirun, kuwo badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Waa ku kadsoobeen oo yacni intay nicmadaas ku jiraan ma garanayaan, markay ka tagto bay fahmayaan. Asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, firaaq ya kansha markaad hayso. Labadaas waa laba nicmo oo laysku kadinayo wey. Marxaban. Marka qofku markuu yacni faaruq yahay oo cawaa'iq iyo mashquulaad fara badan uu faa'iq ka yahay, nicmadaa hadhow waa la weydiin doonaa. Hadhow markuu mashquulo unbuu fahmi doonaa. Markuu caafimaadka qabana, caafimaadka yani intuu qabo qofku ma garanaye, markuu hadhow caafimaadkaa ka tago oo uu xanuunsaduu fahmaya. Waa laba nicmoo lagu kadsoomaya, marka dadku ayna fahmayninoo waktiga ay kusoo mareen ma garanaysid, hadhow unbaa dib uga shallaaysa. Rawahu lbukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari baa wariyey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaquumu min alleyl, habeenkii ayuu nabigu qumi jiray oo taagnaan jiray, xataa tafatara qadamaah, labadiisa lugood ilaa ay bararaan, ilaa uu nabigu lugaha ka bararo ayuu habeenkii oo dhan taagnaanaya. Qiyaamka iyo salaada qur-aanka uu ku akrinayo nabigu aada u dheerayn jiray. Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, habeen ayaa nabiga kusoo xirtay suuratu Baqaruu bilaabay buuri. 100 aayadood buu ku rukuuci doonaabaa islahaa buu yiri, wuu dhaafay buuri. 200 buu ku rukuuci baan lahaa, wuu dhaafay. Suuradda akhirkeedu ku rukuuci baan lahaa, wuu dhaafay buuri. Suuratu Nisaa buu bilaabay buuri. Marka suuratu Nisuu dhameeyey buuri, haddana suuratu Alcimraan buu bilaabay, haddana wuu dhameeyey. Intaa aayaturaxmo markuu soo maro Ilahay buu su-aalanaya, aayatulcadaab markuu soo maro Ilahay buu ka magangelaya, tartiib iyo tartiil buuna qur-aan ku akrinaya. Xataa hamamtu yani amra suu'in, amar xun ilaa aan hamiyey. Maxaad hamisay baa leeyahay. Waxaan ka yaabay buri inaan iska fariisto, waan taagnaan waay, nabiga aan ka goosto. Nabiga laga goostan hadde waa arrin xun oo la khilaafay noqonaysaa, soo maa? Marka anigana waaba taagnaan waayo. Markaan aad buu nabigu qur-aanka ugu dheerayn jiray salaada, habeenkii o dhan buu marka taagnaanay xataa tafadara qadama. Faqultu lahu, waxaan u yidhi bay tihi Caaisha, lima tasnacu haada, kan maxaad u samaynaysaa yaa rasuul Allah? Waqad gafara allahu, ilahay wuu dhaafay, laka adiga, maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dembigaagi hore iyo dembigaagi dambaba Ilaahay baa dhaafaye, wax dembi ah umalihin, macsuum baa tahay, maxaa saas ugu kalifay? Qaala wuxuu yihi nabigu: afalaa uxibu, miyaana jeclayn Caaisha, an akuuna, inaan noqdo, cabdan shakuuran, addoon Ilahay nicmadiisa ku shukro. Haddii Ilaahay i doortay Oo darajadaas i siiyey, soo inaan nicmada Ilaahay ku shukriya maaha anigan. Muttafaqun caleyh. Hada lafdu lbukhaariyi wa naxwuhu fi saxiixayn min riwaayati lmugiira bn Shucba. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe ee Ramadaanka hadduu galo, waa 10-ka u dambeeya Ramadaanka leylatu qadarka yani lagu rajaynayay, axya leyla, habeenkao dhan buu nabigu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray. Axya leyla, habeenkuu noolayn jiray, daacu ku noolaynay. Wa ayqada ehlow, ehelkiisana wuu toosin jiray oo haweenkiisa xaaskiisa wuu toosin jiray, nabiga cibaadada wuu toosin jiray. Wajadda, nabigu wuu dadaali jiray. Washadda almi'zara, hoos guntigana wuu adkaysan jiray. Shadda almi'zara, hoos guntiguu adkaysan jiray oo yacni maxaa looga jeedaa? Waaya kinaayatan oo waayahay can aaca, daacada ayuu nabigu aad u badin jiray baa loo jeedaa. Wlmuraadu muttafaqun calayhi. Wlmuraadu alcashru alawaakhir min shahri Ramadaan bay u jeedaa. Wlmi'zaru alizaaru, hoos guntigaa la yidhaha. Wa huwa kinaayatun can ictizaali nisa, haweenkuu ka fogaan jiray wey. Oo 10-ka u dambeeya Ramadaanka masaajidku ku ictikaafi jiray, daacadu habeenkaasoo dhan yuu daacaysan jiray, haweenka lama seexan jiray. Wa qiila waxaa la yidhi almuraadu waxa weeye tashmiiruhu lilcibaada, cibaadadu nabiga ku dadaali jiray. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa shadadtu, waan adkaystay, lihada alamri, amarkan mi'zari, amarkan waan u xaytay wey. Oo qofku markuu hawl qabanayo waa inuu marada kor u qaato macawista, soo maaha? Marka yani arrin adag buu galayaa baa looga jeeda markuu qofku dadaalay. Ay tashamartu wa tafaraqtu lahu, waan u faaruq noqday. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: almu'minu, qofka mu'minka ah, alqawiyu ee xooga badan wey. Alqawiyu ee qawiyuliimaani walbadan baa labada lagu fasira. Almu'minu alqawiyu, qofka mu'minka ahee qawiga ah oo xooggiisu waa maxay? Yani qawiyu liimaan, iimaankiisaa xoog badan oo waa nin aad u adag wey. Ama qawiyulbadan weeyahoo yani badankiisu nafteeda xoog buu leeyaho, markii loo baahdo oo acdaada iyo cadowga layska hortegayo, yani qofka mu'minka ee xoog gale waa loo baahan yahay. Khayrun, wuu ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, ilahay xaggiisana waa laga jecel yahay, min almu'mini daciif, midka mu'minka ee daciifka ah, daciifuliimaanka ama daciifulbadanka. Wa fii kulli khayrun buu nabi, mid la arkaba laakiin khayr buu leeyahay. Ixris, ku dadaalo, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Intaad adduunyada joogto waxa ku anfacaya sawaabka aad ka helaysa ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahay kaalmayso. Walaa tacjiz, ha cajizin, ha cajizin oo khayrka ha ka cajizin. Wain asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wax hadday dhiba kugu dhacaan, falaa taqul, ha dhihin oo ha odhanin: low annii anigu facaltu kada, waxaas haddaan samayn lahaa, kaana kada wa kada, saas saas arrintu noqon lahay. Markay wax dhiba kugu yimaadaana ha shallaytooninoo low annii facaltu kada ha dhihin, war waxaas haddaan samayn lahaa, haddaan saas yeeli lahaa ha dhihin wey. Walaakin waxaad tidhaahdaa, walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: qadarullahi, ilaahay qadarkiisi weeye, wamaa shaa, ilahay wuxuu doonana facala, wuu samayn. Sidaa dhiw, ilahay amarkiisa u hoggaansan. Fa ina low xarafka la yidhaahdo taftaxu, waxay furtaa camala shaydaan, shaydaanka camalkiisay furtaa. Lowdu macnaha waa shallaytada, waxaana waa nadaamada. Haddaad qoomamooto oo tidhahda waraxaas hadday saas noqon, wax ilaahay kuu qadaray baad ka nadaamanaysa ood leedahay haddaan halkaa mari lahaa. Adoo safar ahaabaa waddada lagu istaago, markaasa xoogaa dhib ku soo gaar, waddadan ba haddaana marayna middaa aan mari lahayn waxa naguma dhaceen, ogow meelaad ku baxsan lahayd ma jiro, wax mar hore lagu qadaray ya. Marka saas haddaan yeeli lahaa haba dhihin wey. Fa ina low, xarafka low la yidhaahdo, lowgan macnihiisu waxa weeye lafdiga xarafkan looma jeeda waa tamaniga, shallaytada iyo nadaamadan. Taftaxu, way furtaa camala shaydaan, shaydaanka camalkiisa. Yacni way ku waswaasinaysaayo qadarka ilaahay inaad ugu hoggaansaminooda sabrin bay kugu furaysa arrintaas. Haddaad shallayto, inaad sabartaa la rabaa, isdhiibto, ilahay isu dhiibto. Aya, rawaahu Muslimun, xadiidka imaam Muslim baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: xujibat innaar, naarta waxaa lagu xijaabay oo sidaa loogu dayray bishahawaat, wax alla waxay naftu jeclayd, wax alla waxay naftu jeclayd baa naarta sidaa ugu dayran weye. Wa xujibat iljannatu, jannadina waxaa lagu dayray weeye oo sidaa loogu xijaabay bilmakaarihi, waxay naftu nacbayd. Marka waa imtixaan, fiiri, mujaahada lagaa doonaya inaad sabarto oo daacada ku sabarto. Maxaa yeele sabarka waxaa leeyahay waa saddex shay. Asabru cala daaca, daacada ood ku sabarto. Daacadu waxay leedahay mashaaqadeeda iyo culayskeeda inaad ku sabartaa la doonaya. Wakti qabow ahaa la rabaa oo dhaxantu dhacayso yaa aadaanka kugu dhacaya, waxaa la doonaya inaad bustaha iska tuurto oo si fiican inta soo weysaysato masaajidka aadaa la doonaya. Laakiin haddaa isnabto, nafta waxay ku leedahay war iska jir, ay ilaahay waa kii dunuubta dhaafo, raxiim weeye, iska jir, saasay ku leedahay. Waa shaydaankuna saasoo kale kuleeyahay, wuxuu war haysdilin amanka qabow ha isku dilin, Iyo tuugada iska jir ahaasuu ku leeyahay. Marka waxaas inaad diidaa la rabaayo Ilaahay daacadiisa. Maxaa markaa ku hilmaansiinayaa? Nabiguna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, bashir ilmaashiina bidulami binuuri taami yowma alqiyaama. Kuwa yani mugdiga kusoo soconaya masaajida usoo dheelmanaya habeenkii, waxaad ugu bishaaraysaa binuuri taami yowma alqiyaama. Qiyaamaha yani ugu taam, yani haye, ugu bishaaree nuur taam inay helayaan. Khayrkaasu marka ku hilmaansiinaya. Midda kale, shaydaanku wuuba guntaya qofka bini aadamkaa markuu seexdo, qadaadkiisa saddex guntimood buu ku dhufanaya. Ya yaqcadu shaydaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum buu nabi. Shaydaanku wuu guntayaa qof adinka idinka mida madaxiisa, madaxa qadaadkiisa, halaasa cuqad, saddex guntimood. Guntintaa markuu xiraya muxuu dhihi? Calayka laylun dawiilun farqud, war habeen dheer baa kaa dambeeya, iska jefniyo, ma dhowo, weli kow lama joogo. Wadaadka addimay waalan yahay, 9 sac 8 sac buu addimay, iska jef aad ugu leeyahy. Qofku hadduu Ilaahay xuso, fa idaa dakara Allaha, Ilaahay hadduu xuso, inxallat cuqda, hal guntin baa ka furmi. Wa idaa tawada'a, hadduu weysaystana, inxallat ukhraa, tu kalaa furmi. Ya wa idaa sallaa, hadduu tukadana, salaadii huba ku darana, ama aad yani salaatuleyl ka noqdo ama salaad subax aad tukatana, inxallat cuqaduhu kullaha, kulli guntimihii waa furmayaan. Fa asbaxa yani nashiidan, asagoo faraxsan oo afahmadiisa leeyahay dib buu markaa waagi u baryaya. Wa ilaa soo maha, asbaxa uu waa bariisanayaa, waayahay, kaslaana, asagoo aad u wahsanaya oo khabiisa nafsi, naftiisa ay xunta. Amin barqinkuu soo toosaya asagoo kicila oo dhibaato ku dhacday, guntimihii shaydaankaa weli ku xiran, balaayadii baa dusha ka saaran. Marka yani qofku mujaahada laga doonayaaye, waxaa weye daartan waa laisku imtixaamayaaye, waa meel loo tartamayo khayrkee. Waxaa la rabaa inaad naftaada yani la dagaashaa la doonaya. Xujibat inaaru, naarti waa la xijaabay, waxaa lagu dayray oo sidaas loogu dayray bishahawaati, wax alla waxay naftu jeclay. Wa xujibat aljannatu bilmakaarihi, jannadana waxaa lagu dayray waxay naftu necbayd. Markaasay culimadu waxay yidhahdeen, faman kharaqa xijaaba dakal. Labadaa xijaab midka aad mid alla midka aad jiirto unbaad u tegaysaa, waxa ka dambeeya aad u tegay. Waxa ay naftu jeceshahay haddaad hadda raacdo, maxaa ka dambeeya? Naar baa ka dambaysa. De se naftu yani wax walba inay hadda iska samaysay rabtaa, soo maa? Balaayo unbaa ka dambaysa. Waa hashi say qadowga usii laacaysay un dawga ka dhacday. Haas noqon hasha qadowga unbaa umuuqda, ma ogaya dawga maba aragtay, mogtahay qadowgan macaan unbay aragtaa. Saas noqona shawaadka haddaad usii raacdo waa un sidaa. Yani jannada haddaad makaarihdan waxa naftu hadda necebtay aad ku ikraahdana, wax la mahadiyo unbaa ka dambeeyo, wala xamaadiyo oo hadhow lagu farxayo unbaa ka dambeeya. Muttafaqun caleyh. Wa fi riwaayati limuslim xufat bedela xujibad, xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Wa huwa bimacnaa huwa ay baynahu wa baynaha, yani qofka iyo yani jannada dhexdeeda waxaa ahaaday hada alxijaab, fa idaa facalahu dakalaha. Hadduu yani xijaabkan uu dhex maro, jannadii unbuu gelaya. Kaas shahawaadka hadduu raacana, naartii unbaa ka dambaysa. Can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Xudayfata bn Lyamaan Alansaariy almacruufi lagu yaqaanay saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Xudayfa bn Lyamaan waxaa la dhihi jiray saaxibu siri rasuulillah, maxaa yeelay waxyaalaha calaamaatul yani saaca iyo yani munaafiqiinta cilmigooda iyo waxaasoo dhan buu yaqaanay wey. Xudayfa bn Yamaan waxaa laga warinayaa dadku waxay su'aali jireen nabiga khayrka ayay su'aali jireen. Wa kuntu as'aluhu ay bishar, shartaan anu nabiga weydiin jirin, makhaafata an yudrikani, sharta inay igu dhacdo baan ka yaabayaayo. Dadku markay khayrka weydiiyaan baanu nabiga waxaan su'aali jiray, shartu baan weydiin jirin. Marka saaxibu siri rasuulillah baa la dhihi jiray Xudayfa bn Yamaan. Qaala wuxuu yidhi, sallaytu maca nabiyi, nabiga maciisaan la tukaday sala allahu alayh wasalam daata leylatin, habeen. Faftataxa albaqarata, suuratu baqaruu bilaabay. Faqultu waxaan idhi bui, yarkacu cinda almi'a, 100 markuu gaaro aayadood buu rukuuci doonaa. Uma malaa, wuu iska socday. Faqultu waxaan yusallii biha fii ragcatin, waaya marxaba, yusallii wuu tukanayaa, bihaa bilbaqara buu ku tukanayaa, fii ragcati. Famalaa, faqultu yarkacu biha, ay yusallii biha bilmia, yaad u celinaysaa middaa hore. Marxaban. Faqultu waxaan idhi yusallii wuu tukanayaa, bihaa bilmi'ati buu ku tukan doonaa, oo 100-kaa markuu dhaafo yuu yani rukuuci doonaa fii ragcatin. Famalaa, wuu iska socday. Faqultu waxaan ibu iri yarkacu bihaa ay bilbaqara, suuradda kaamilkeedoo dhan buu ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa nisaa, annisaa ayuu ku furfurtay buu yihi, faqara'ahaa, wuu aqriyey. Uma iftataxa Aala Cimraan buu ku furfurtay, faqara'ahaa, wuu dhameeyey. Marxaban. Waxaa laga qaadanayaa yani xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Qur'aanka yani tartiibkan ee suuraduhu isugu xigaan waa ijtihaadi walaysa bitawqiifin. Tawqiifi ilahay xaggiiskaadi maaha, waa ijtihaad wey. Marxaba, siday isugu xigaan. Marka siday hadda Qur-aanka isugu xigana waa ugu tukan kartaa, haddaad doontana waa isaba marmarin kartaa. Suurad ka dhexda ha bilaabi, tukalaad kusoo noqon, saa doontaa isu akrin kartaa Qur-aanka. Ayahay, si kastaa loo akrin karaa. Marxaban.
Markaa nabigu yani suuratu Nisa buu akriyay, markaasuu haddana Aali Cimraan yuu haddana akriyay. Yaqra'u xaalu akrinaya nabigu mutaratilan, yani mutarasilan, tartiib buu u akrinaya. Idaa mara, markuu soo maray, biaayatin fiiha tasbiixun ay ku sugan tahay, sabaxa. Wa idaa mara bisu'aalin, aayad su'aal ay ku sugan tahay, baryo Ilaahayna, sa'ala, wuu su'aalanaya. Wa idaa mara, hadduu soo maray, bitacawudin, suurada yani cadaab iyo dhibaato ka sheekeynayso Ilahay laga mangelaya, tacawada Ilahay buu ka mangelaya. Uma rakaca, wuu rukuucay nabigu, fajacala, wuxuu guda gelay, yaquulu, inuu leeyahay: "Subxaana rabbiya alcadiim." Fa kaana rukuucu wuxuu noqday naxwan min qiyaami, intuu taagnaa in leeg buu rukuucsana. Uma qaala, wuxuu yihi: "Samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd." Uma qaama, wuu istaagay, qiyaaman dawiilan, istaag dheer, waa ictidaalkii weye, qariiban oo mima rakaca, rukuuciisiba le. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqaala, wuxuu yihi: "Subxaana rabbiya alaclaa." Fa kaana sujuudu wuxuu noqday qariiban min qiyaami, intuu taagnaa in leeg buu haddana sujuudsanaa way. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: "Sallaytu maca nabiyi baan tukaday sal Allau alay wasalam leylatan, habeen, fa adaala alqiyaama, istaagii buu aada u dheereeyey, xataa hamamtu, ilaan hamiyey buu yidhi, biamri suu'in, amar xun baan hamiyey. Qiila, waxaa lihi: "Wamaa hamamta bihi? Maxaa damacday?" Qaala, wuxuu yihi: "Hamamtu, waxaan hamiyey, an ajlisa, inaan iska fadhiisto, wa adachu, nabiga aan ka taga buy. Arrintaana waa arrin xun. Marka laa waa taagnaan waayo, waan daalay buu leeyahay. Haya, fiihi waxaa ku sugan annahu yanbagii alidabu maca alaimati waalkibaar, dadka waaweyn iyo aimada, dadka yani aimada ah ee dadka hogaaminayo, in edabta la ilaaliyo macooda, bian laa yukhaalifuu biqowlin walaa ficlin, waa inaan la khilaafin maa lam yakun xaaraaman. Waxay samaynayaan hadduuna xaaraam ahayn, dadka waaweyn oo culimmada iyo aimadiya waa lagu adeecaya waxa ay samaynayaan. Marxaban. Watafaqa alculamaau, culimadii yani waxay isku waafaqeen, cala annahu idaa shaqa cala almuqtadi fi fariidatin aw naafila alqiyaam wacajaza canhu jaaza lahu lqucuud. Ninkii ma'muumka hadduu taagnaan waayo salaada, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqotee, hadduu taagnaan waayo wuu iska fariisanaya, wax dhibaana male ya. Wainamaa lam yaqcud Ibnu Mascuud, ma muusa fariisan, hase hadda way u banaanay hadduu taagnaan waayo inuu iska fariisto, ta'aduban oo maca rasuuli llahi sal alla alay, nabigu ka ta'adubay, nabiga inuu gadaash inuu fariisto saasuu diiday. Ay xulaa istaagga unbaad ka dhici mooge, ha fariisanin intuu nabigu taagan yahay alayh salam, saasuu islaama. Waaya, imaamka Ibnu Xajarka wuxuu kusoo qaadaya fi Fatxi Lbaari, xadiidka waxaa ku sugan bule daliilun calaa ikhtiyaari nabiy sal alay waslam tadwiila salaati lleyl, salaatuleylka in la dheereeyo nabigu khiyaar gelay dadka. Faqad kaana Ibnu Mascuud qawiyan muxaafidan buu ahaa cala aliqtidaa'i binabiy sal alay waslam. Marxaban. Marka yani waxay kutusinaysaa axaadiistan oo kale yani juhdiga iyo dadaalka la siinayo habeenkii la samaynayo wey. Qofku waxaan habeenkii inuu tahajudo oo u dadaalo, saasaa la doonaya. Muttafaqun caleyh. Maxaa Ilahay baa ku tilmaamay mu'miniinta wey: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun" baa Ilahay. Habeenka wax yar bay seexdaan. "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan" bu Ilahay, "wa mima razaqnaahum yunfiquun." Yani dhinacooda wuu ka fogaanayaa meesha ay ku seexanayaanoo way taagan yihiin habeenkii oo dhan ya. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Aroortiina way istikfaarsanayaan bu Ilahay. Aroortii yani Ilahay bay manaa dhaafid bay warsanayaan iyo maqfiro. Can Anas waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can rasuuli llahi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu nabigu: "Yatbacu lmayita, maydka waxaa raacaya, halaatatun, saddex: ahluhu, ehelkiisu way raacayaan, wa maaluhu, maalkiisuna wuu raacay, wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacaya." Saddexdaa ayay ku raacayaan oo qabrigay kula tegayaan. Fa yarjicu ithnaani, laba way iska soo laabanaya, wayabqaa waaxidu, mid unbaa kugu haray. Yarjicu ahluhu iyo wa maaluhu, ehelkaaga iyo maalkaaga way soo laaban. Ay ehelkaagu markay carrada kugu rogaan way iskaga soo kaa dhaqaaq, maalkaaguna wuu kaa soo noqonoo calal cad unbaa lagugu duubi, wixii maal oo kaleeto dhan waa lagaa reebaya bas. Ay qof dhintay kabtii ka roomba, ay kabahaagi aad qabtay baad ku dhaamo markaasoo hadde dadkaa waxoogaa ku soconaya aa la iska qaadanaya. Adiguse waxaad ku sugan tahay male, war maydkana dhaafiya un baa lagu leeyahay. Haddii si kasta lagu jecel waa lagula ordaya, xoogaa hana dhex joogay, yani guriga ha yaalle dhaafa lagu dhihi maayo, warna dhaafiya le dirba naga dadejiye may, ay waxba lagugu fali maayo. Marxaban. Marka ehelkaagi iyo maalkaagiiba way iska soo laabani, wa yabqaa camaluhu, camalkiisa unbaa baaqi noqon, wixii aad soo kasbatay unbaa kugu hari bas. Marxaban. Hadduu khayr ahaana dee markaasoo ku anfici. Aqrabu, way oga dhowdahay, ilaa axadikum, axadkiin, min shiraaki nacli, kabtiisa indhalaheeda. Kabta indhalaheeda ama ilaashkeeda waa meesha farta la gelinayo, jannadu ruuxa way oga dhowda. Wanaaru, naartuna mithlu dalika, intaasoo kaloo bay u jirtaa. Yani qofku iimaanka hadduu ku khaatumaystana jannadu buu geli, hadduu bikayr iimaan dhintana waa u naarti wey, khalaas, waa u sidaa wey. Wax meel loo jira ma hadda cimriga anaguna waaba wax iska yarde, goortuu hadday go-aysana maba ka waranti wey. Marxab. Ama macnaha xadiidka looga jeeda waxa weeye oo yani indhasha kabta indhalaheedu ooga dhow yahay jannadii naarta waxa weeye, ama kelimo Ilaahay uu ka raalli yahay buu ku hadlay oo jannada gelinayso, ama kelimo yar oo yani naarta uu ku gelayo ku hadlay oo naarta uu ku mutaysanayo. Marka qofku waa inuu is ilaaliyo wey, qofku waa inuu is ilaaliyo. Rawahu Lbukhaariy.
Can Abi Firaas waxaa laga wariyay Rabiicata bnu Kacb alaslamiyi qaadimi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wa min ahli sufa. Ahlu sufihina wuu ka mid ahaa radia allahu canhu. Ahlu sufa waxay ahayd dadkii masaajidka nabiga uun joogi jiray ee qur-aanka uun baranayay, wax ehela iyo wax xoola ay midna ma lahayn. Habeenkii oo dhan way cibaadaysanayaan, maalinkiina meeshii diinta islaamka looga baahan yahay unbay qabanayaan. Marka ehlu sufa la dhihi jiray, dadka muslimiinta unbaa quudin jiray, wax alla wixii la heli kara unbaa loo keeni jiray. Dadkaasuu ka mid ahaa wey ninkaan la Rabiicata binu Kacab alaslamiy. Abu Hurayra ka mid ahaayo, way badnaa asxaabu sufuudi, ilaa 70 bay ahay. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa abiitu mid baryo maca rasuulillaahi, rasuulka maciisaan la baryi jiray sala allahu alayh wasalam, khaadim buu nabiga u ahaa. Fa aatiihi nabiga waan u keeni jiray biwaduu'ihi, weysada uu ku weyse qaadanayo, iyo waxaajatii, wax alla wuxuu u baahan yahy o dhan baan u qaban jiray nabiga. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dadka waaweyn ee yani ehlu khayrka ah in loo khidmaynayo, in loo khidmeeyo ay bannaan tahay ayna wanaagsan tahay, khayr weyn baana laga gaaraya. Dadka ahlu khayrka haddii loo khidmeeyo ama lala saaxiibo, dee khayr baa laga helaya. Marka nabiga habeenka xataa guriga hortiisaa buu yidhi, biyaha weysadaa nabiga u keeni jiray, wax alla wuxuu u baahdo o dhanna waan u keeni jiray. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu salnii su-aal, war bal waxay warso un. Qofka hadduu kuu khidmeeyo kuu qabto, wuxuu jecel yahay dee qofkii khayrka inuu qofka asaguna waxun inuu wax u tara. Salnii iweydiisa wy nabigu. Nabiga yidhi alayhi salaatu waxun i su'aalo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ninkaan nin cajiib u ahay, as'aluka waxaan ku su'aalinaya rasuulka ilaahay ow muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo maan raba, wax kale anigu ma rabe, hadhow inaan jannada kugula rafiiqo maan doonaya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu awa gayra dalik, awa gayra dalika tas'al, war mabaad wax kale weydiinaysaa? Qultu waxaan idhi yidhi huwa daaka, kaa u wey waxaan ku su'aalinaya. Ay ninkaa xoolaha hadduu raba waa la siin lahaa, wax kale hadduu doonayo. Marka muxuu weydiistay? Muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu faacinii igu kaalmay calaa nafsika bikasrati sujuud, haddaba soo dadaal adiguna sujuudda badi, yani ilaahay baan kuu baryayaa, macaygaad noqonaysaa jannada. Iska fiir hadda xadiidkan yani imaam Muslim baa warinaya, waa xadiid saxiixa. Waxaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ninkaan weydiisanaya saxaabiga Rabiicata binu Kacab la yidhaahdo inuu jannada kula rafiiqo. Laba shayba meeshaan way taallaa. Horta jannada gelitaankeedu, horta qofkan oo ku dhinta weeye iimaan, horta waa inuu qofku khaatimaysto. Hadda adduunyada jooga waa la nool yahay, wuxuu noqon doona ilaahay baa ogtaa, horta ilaahay baa gacanta ku haya, lama ogo. Tan labaad waxa weeye nabiga oo lala rafiiqo oo jannada dhexdeeda darajatul ambiyaa uu nabiga kula rafiiqana waa mid labaad ayadan. Ma dhihi nabigu calayhi salaatu wasalaam war waxaas ani gacan iguma jiraan ha isweydiisanin, waxaan ku heli kara xoolo iyo haddaan rabtay weydiisa, ma dhihin. Wuxuu yidhi nabigu yaa faacinii calaa nafsika bikatrati sujuud, yani macaygaad noqonaysaa, ilaahay baan kuu barya. Nabiga ilahay buu ku kalsoon yahay alayhi salatu wasalam, wuxuu weydiistay inuu siinayo. Marka wuxuu yidhi yani ilahay baan kuu baryayaa, macaygaad noqonaysaa, adiguna dadaal de sujuudda badi, salaada ku dadaal, saasuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Yani xadiidkan wuxuu tusinayaa dadka ehlu khayrkaa khidmadooda in khayr laga helayo, ya khayr baa laga helaya. Maxaa yeelay qof wanaagsan haddaad un la rafiiqdo, waxaas asaga wanaagga oho uu hayo unbaa adigana ku gaaraya, waxaas unbaa kusoo gaaray. Ayahay rawaahu Muslimun, xadiidkaa Imaam Muslim baa weri. Can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey, yuqaalu Abu Cabdiraxmaanna waa layaha Thawbaan, magaciisaa la dhihi jiray, mawlaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa xoreeyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu leeyahay calayka bikatrati sujuud, sujuudda badi buu nabigu ku yidhi ninkaa Thawbaan la yidhahdo, sujuudda badi oo laazim, fa innaka adigu lan tasjuda ma sujuudi lilahi ilaahay sajdatan hal sujuuda ilaa rafacaka allahu, ilahay baa ku kor yeelay bihaa bisababiha darajatan darajo, wa xaqa ilaahay wuu ridaya canka xaggaaga bihaa bisababiha khadi'atan, gafna wuu kaaga riday. Cibaadada la samaynayo, cibaadatu badanka la yidhahdo, badaniyada la yidhahdo, salaadaa ugu fadli badan, wax cibaado oo ka fadli badan ma jirto. Hadday cibaado ka fadli badan ay jirto, latacabada biha ahla samaa buu ilahay ku addoonsan lahaa baa. Ahlu samaha ilahay wuxuu ku addoonsaday salaad. Markuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, malaaig samaawaadkan oo dhan ma jirta buri mawdicu qadamin intii lugsaa loo saaro ilaa malakun baa raakicun ow saajidun ow qaa'imun ow qaacidun. Salaadun bay ku jira, raakic weeye ilaa qiyaamaha wuu rukuucsanaan, mid baa saajid oo ilaa qiyaama iska soo sajuudsan, mid baa qaa'im oo iska taagan, mid baa qaacid oo fadhiyo atixiyaad ku jiro, wahaakada salaadun bay ku jiraan, salaadun bay ku jiraan. Marka waa wax fadli badan salaadu, intaad badin karto badi. Calayka bikatrati sujuud, laazim sujuudda badi, fa innaka adigu lan tasjuda lilahi, ilahay ooma sujuudi sajdatan sujuud ilaa rafacaka allahu, ilahay baa ku kor yeelay bihaa bisababiha darajatan, wa xadda canka wuu kaa rida bihaa bisababiha khadi'atan, gaf baa ilahay kaaga rida. Aya marka inaad aada ugu dadaasho salaada, yani sujuudda iyo salaada aad aada u badiso, saasaa la rabaa. Ayahay.
Marxaban. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd Sawbaan ninka la yidhaha nabiga inuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu wuxuu weydiiyey: akhbirnii bicamalin acmalu bihi yudkhiluni allahu bihi ljanna, camal aan sameeyo ilahay jannada igu gelin, rasuulka ilahu ii sheeg. Nabigu wuu ka aamusay. Uma sa'alahu, wuu mar kaluu su'aalay, fasakata, nabigu wuu ka aamusay. Uma sa'alahu athaalita, mar saddexaad buu nabigu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bikasrati sujuud. Markaasu wuxuu yidhi: badi sujuud, sujuudda badi, saasuu nabigu yidhi. Salaada badi way macnaha, salaadaha ku dadaalo, faraa'ishana xifdi, sunantana ku dadaalo intaa tukan karta, yani salaadaha sunnooyinka, salaatuleilka iyo yani duxada iyo salaadaha yani ku dadaal wey sunnada awa. Can Abi Safwan waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Busrin alaslamiy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: khayru nnaas, dadka waxaa u khayr badan, man daala cumruhu, cimrigiisu ninkuu dheeraaday, waxasuna camalu, camalkiisuna uu wanaagsanaa. Hayla camalkiisa cimrigiisaa dheer, khayrun buu ku siyaadsanayaa wey. Rawahu Tirmidi wa qala wuxu yihi xadiidun Xasan. Busrin bilami lbaa'i wa siini lmuhmala, Busri la yidhahdo.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.